Haddaynu ku noqono magaalada Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir ayaa fariin adag u diray dadka ku ganacsada degmooyinka gobolka Banaadir, sida warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabduqaadir.
Ololaha nadaafadeed oo lagu diyaargaroobayo Ciidul Carafa ayaa maanta waxaa si wada jira degmooyinka gobolka Banaadir ugu sameeyey madaxda gobolka iyo shaqaalihiisa, dhalinyarada sboortiska iyo qaar kamid ah ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir, Maluuko Xaaji Dheere, ayaa shacabka ugu baaqday in maamulka gobolka ay ka gacansiiyaan sidii loo soo celin lahaa bilicda caasimadda, maadaama Ciidul Carafa ay maalmo ka harsan yihiin. Waxaana ay dhinaca kale fariin adag u dirtay ganacsada aan goobahooda ka nadiifin qashinka.
Gobolka Banaadir in qashinka marka aan ka qaadno ee sideedii ay kusii wadaan, ay ka dhooraan qashinka ayna xaaqaan. Laga bilaabo Sebtembar 1deeda waxaan bilaabi doonaa inaan ganaaxno meesha aan qashin ku aragno, hadday tahay goob ganacsi ah, hadday tahay goob deegaan. Waxaan u sheegaynaa bulshada inay ka ilaaliyaan qashinka, ay nogalana shaqeeyaan sidii loo magaaladaneeta bey'adeeda iyo nadaafadeeda iyo bilicdeeda loo soo celin lahaa. Magaaladan waa caasimadii. Waxaan u baahannahay in mar kasta ay noqoto meel nadiif ah, meel bey'adeeda ay wanaagsan tahay. Marka waxaan dhammaan ka codsanaynaa bulshada ku dhaqan inay nagala shaqeeyaan mar kasta. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan aga faa'iidaysto aan ka codsano dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda ee joogta Muqdisho, hadday tahay heer federaal, hadday tahay hay'ad kale. Waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan nadaafadda, noona dulqaataan waqtiyada yar aan ka shaqeynayna jidadka, maadaama aan ay ka mid yihiin bulshada aan u shaqeynayno, in garab nagu siiyaan, nagu taageeraan waqtigaas yar, noona dulqaataan marka waqtigu xiran yahay. Waxaan idin leeyahay kulligiin dhammaantiin waa mahadsantihiin mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha dowladda hoose waa ku mahadsantihiin sida kala harka lahayn saaki aad kusoo wada baxdeen, aad aga shaqayseen jidadkii aan idiin dirnay. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan kaga faa'iidaysto aan u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtay, gaar ahaan gobolka Banaadir, inaan idhaahda ciid wanaagsan, ku ciida damaashaad iyo deganaan iyo nabad. Waxaan idin rajeynayaa kulla caam.
Maamuladii gobolkan Banaadir soo maray ayaa dhowr jeer fariimo sidaan oo kaleha u diray ganacsada Muqdisho, taasi oo ku saabsan in goobahooda ganacsi ay qashinka ka hagaajiyaan. Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.